Gudoomiyaha cusub waa nin horey loo bartay oo la tijaabiyey, nin halyaayi oo hormuuda waaye. Horena ula soo shaqaynay, haddeerna waxaan ka sugaynaa waxaa waaye inuu wax badan ka bedelo gobolka Banaadir, inuu ummadda ku soo kordhiyo nabad iyo horumar. Intaas ka badanaan ka rajeyhaynaa. Nin cusubna ma ahano, nin la barta waayo, hore loo tijaabiyey, waqti adag soo shaqeeyey, hadday tahay maxkamadda ciidamada iyo hadday tahay gobolka Banaadirba wacdarow ka dhigay. Marka nin aan aad ugu kalsoonnahay waaye, shaqadiisana hore u barannay. Haddeerna waxaan leenahay welcome, ku soo dhowow gobolkii Banaadir iyo rabitaan fara badan oo bulshada ay ku hayso gobolka Banaadir. Marka intaasaa nooga filnan umalayna. Waxaa lagu xasuustaa dee wax badan oo gobolka ka qabtay, hadday tahay maxkamadda ciidamada iyo hadday tahay gobolka Banaadirba, horumar badan uu ka sameeyey. Marka annaga hadda kow iyo laba inaan idhaahdo waa laga maarmi karaa inta uu qabtay oo asagoo lagu xasuusto, laakiin waxaan kuu sheegaa horumar tirabeela uu ka sameeyey. Marka intaasa gobolka Banaadir markhaati uu leeyahay oo inuu dee nin hormuuda ahay oo shaqada si fiican hufan uu qabtay, mid hadda muran ku jiray maha.
Waaya, ugu dambeyntii gudoomiyaha, gudoomiye Amiir, maadaama muddo kooban uu gobolka joogay, maxaa isagana lagu xasuustaa?
Wallahi asagana waxyaaban u hayna male de, mana la suginba intuu ama wax ka qaba lahay ama wax ka qaba weyn lahay. Marka taasna anigu eedeeda ma lihin, oo haddii in 5 bilood ama 6 bilood uu shaqeeyo annaga wax hadda aan ku eedaysannahay maahan. Laakiin asaga laftiisa nin wax qabtay uu ahay, nin macnaa cod fiican oo soo jiidasho leh uu ahay. Marka waana isagana waa sagootihiina xafladdan guddoomiyaha cusubna kusoo dhaweynayna.